أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. من متطلبات الصيام guud ahaanba qofka muslimkaa waxa laga doonayo iyo intaynu soomannahay waxyaabaha inala gudbaan waxaa ka mid a xifdu lisaan waljawaarixi aydan, in la ilaaliyo carabka iyo xubnahaba. Oo waxaa la iska ilaalinayaa maaha cunnadoo keliya iyo cabiddii iyo hamadda, laakiin carabkaa u mudan wax la ilaaliyo. Nebiguna si gaara buu uga hadlay calayhi salaatu wasalaam carabka iyo soomka. Carabkuu ka hadlay markuu qofku sooman yahi. Marka nusuus dhowra oo aayaad iyo axaadiid bala tobaneeye ah baynu soo daliilin doonaa wakhtiga aynu haysanno insha allah, iyada oo nusuustaasi ay isugu ururayso insaanka badbaadadiisu inay ku jirto carabka. Carabka waxaa la yidhaahdaa waa sagiiru ljirmi cadiimu ljurmi. Sagiiru ljirm, aljirmi waa bikasri ljiim. Marka la eego itaalkiisa wuu yaryahay, waa xubin yar oo qadarka aad aragtay leh, laakinahu cadiimu ljurm, dembigiisu laakiin weyn. Isagu ha yaraadee dembigiisu waa weyn. Dadba waxa rogaa waa isaga. Gacani ma xumaata bay idhahaan Soomaalidu haddaan af xumaanin, haddaan carab xumaanin oon wax soo yeedhin balaayo ahi lama dagaalamaba. Ee afkana horta balaayadu ka bilaabmaysa. Ogowna carabku inuu ka mid yahay nicmooyinka Ilaahay uuna siiye subxaanahu wa tacaala. Nicmada Ilaahayna uma qalanto oo ma mudna in loo isticmaalo wax isaga ka cadhaysiinaya. Way noogu mana sheegtay Rabbi carabka uuna siiyey fii suurati albalad, laa uqsim akhri. Ilaahay baa wuxuu uhi alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Qofkii bani aadamkaa miyaanaan siinin laba indhood iyo carab iyo laba debnood? Marka carabkii waxa uu noqday waxa kaa duway, waxa kala duway qofka iyo xayawaanka. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Wuxuu Ilaahay baray insaanku wixii uu wax ku cadcadayn lahaa. Maxaad caddayn haddii carabkaba lagu jaraba? Haddii carabka iminka faalij ku dhaco oo uu istaago ama carabkii lagu jaro, maxaad caddayn dee? Cadcadayntii Ilaahay uu noogu manno sheegtay iyo nudqigii iyo hadalkii 28-ka xaraf uu ku hadlayay qofku luqa alcarabiya marka la eego ayaaba istaagayaba. Bal taa dhinacaa ka eeg. Si kale kolka loo eego sharafta uu afka u leeyahay isna waa la garan. Cunnada calaaliskeeda bal halka uu ka howlgelaya eeg, seefaha afarta ah ee ilkaha ay isku jeeda ayuu ka dhex shaqaynayaa. Markaasuu isku agaasimayaa cunnadii, markaasuu u celcelinayaa ilkaha, markaasuu ka soo safaynayaa wixii ku hadhana, markaasuu soo daynayaa dheefshiidka qaybtii u horraysay oo cunnadii wixii ridqayo candhuuftiiya biidni illaahi tacaala. Marka la eego sida uu nicmada u yahay aad bay u badantay, waa xubin aad u cajaa'ib badan. Marka uu wax noqdana waxa la qadaraa isaga iyo waxa uu xambaarsan yahayba, hadday tahay dhadhanka iyo hadday tahay hadalka iyo haddii ay tahay isaga laftiisaba, mid waliba waa diyaad baa la ydhaha. Marka qofka carabka wax laga taabsiiyo ee hadalku wax ka noqdo waa magtiisoo dhammaystiran, marka uu dhadhanku wax ka noqdona waa magtiisoo dhammaystiran. Kullu daalik. Marka adigoo taa dareensan garan karana nicmadaa, waxa garan karana qofka waayey.
Una fiirso qofka carabka wax kaga dhacay ee wax ka sii noqdeen. Carabkii caynka ahaa wuxuu mudan yahay in Ilaahay lagaga cabsado subxaanahu wa tacaala, oo aan nicmadaa lagu xadgudbin. Ilaahayna waa inoo digay nicmadaa iyada ah. Aafaadka lisaanku Ilaahay dadka uga digayoo waxa uu tilmaamay halka laynaga xisaabinaya inuu isagayay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku wax kuma dhawaaqo hadal ilaa malag baa hareer taagan wixii tirinaya ilaashanayana. Markaa ku xisaabtan waxaagu inuu yahay wax la qorayo oo la soo celin doono. Haddii wax la qorana, xigmadda loo qoraa waa in la soo celiyo. Alla wuxuu uhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa xubnihii, ha iska raacin oo ha iska dabagelin waxaanad aqoon u lahayn. Maqalka iyo aragga iyo caqliga intaba waa la isweydiin ama isagaaba la su'aali. Daliilada waxaa ka mid a xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay: qofkii Ilaahay iyo aakhiro rumaysani ama khayr ha ku dhawaaqo ama ha iska aamuso. Intaasunbay kuu taagantay. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay taasi waxay ku suuro geli kartaa horta inaanad dhataqle iska noqonin, hadalka tuura uun. Dad baa la yidhaahdaa ninkaa hebel waa nacnac leh iyo waa dhataq leh oo hadalkunbuu daadiyaa, uma fiirsado, wallaahi mushkilad kale ma laha bay ku odhanayaane, wuu midhkiisuu iska tuurtaa. War wax la tuuro looma baahna. Waxay doonayaan inay ninkii isaga ahaa ee xumaanta ku dhawaaqay ay macno u yaro sameeyaan. Markaasaa waxay idhaahdeen, waxay ku odhanayaan cudur kale ugama jeeda hadalka ee midhkaasaa ka yar dhaco, hadalku yaro tuuraa. Tuuriddii baaba la diidayaaba. Marka inaanad hadalka intaanad ku dhawaaqin waa inaad ka fiirsataa buu leeyahay Imaamu Nawawi, si aynu xadiidka u dabiqi karno. Markaad hadal odhanayso, talow ma shar baa mise waa khayr? Horta waa inaad inteenada taagtaayo hadalkaa aad ka fiirsataa. Ka fiirsigaasaa shar iyo khayr aad kala saari kartaa. Adoon ka fiirsan haddaad sii daysa, waxaa la yidhi: alkalimatu malaktaha wa idaa nataqtaha malakatk. Kelmadda adaa haya kolka hore, kol haddaad ku dhawaaqdana iyadaa ku haysa. War xaggaan ka mara, war maxaa iga yeedhsiiyey? Marka ha ku dhawaaqin adigoo aan ku fiirsanin, ka fiirsan. Daliilka saddexaad waxa weeye Nebi Maxamed uu inoogu digaya calayhi salaatu wassalaam, wuxuu ihi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimkaa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah inuu iska daayo wixii bilaa macno ah, waxaan diin iyo dunyo toona faa'iide u lahayn inuu iska daayo. Arrintaasi waxay sheegaysaa in qofkan islaamnimadiisu ay wanaagsan tahay, wax lagu xisaabtami ay karayd. Daliilka afraad waxa uu leeyahay ee digniintayna siinaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusaysna waa xadiid saxiixahuune, kelmaddaa inaga lumaysaa halkay gaadhi karto, kelmaddaa aynu qofku tuurayaa waxa ka dhalan karaa. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina alcabda la yatakallamu bilkalima maa yatabayanu fiiha yanzilu biha fi nnaari abcada mima bayna almashriqi waalmaghrib. Qofku kelmad buu ku dhawaaqaa isagoon ka fiirsanayn buu nebigu, isagoon ka fiirsanun buu kelmad ku dhawaaqaa. Markaasuu kelmaddaa daraaddeed naarta ugu sii dhaadhacayaa masaafad ka fog inta ay isu jiraan qorax soo bax iyo qorax ka dhac. Masaafadda laba qoraxdu labadaa meelood intay isu jirta in leeg buu kelmaddaa ugu sii dhaadhacayaa naarta. Wanacuudu billaahi minha. Waa kelmadu iska saashaday, khalaas, halkaasay la martay. Daliilka shanaad wuxuu inooga digayaa oo carabka waxyaabaha uu ku khatar badan yahay ka mid ah oo kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn ka mid ah, ta loo yaqaano xanta, oo qofkii saa'imka ahaa soomkiisii ka waxyeelayn karta, oo qofkii xajka ku jiray ka waxyeelayn karta, oo qofkii ictikaafka ku jiray ka waxyeelayn karta, oo qofkii camalka saalixaa ku jiray ka kharibi karaa. Walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Carabkii oo xanta laga haysanayo Ilaahayna farayaa, wuxuu yidhi: miyuu midkiin jecel yahay inuu walaalkii hilibkiisa uu cuno isagoo geeriyooday? Waa nacdeena ka daayay. Haddaba sidaa aa u nacaysaan walaalkiin oo geeriyooday hilibkiisa in la cuno, sidaasoo kale xantana u nac, taasunbay la mid tahy.
Wuxuu Nebi Maxamed inoo tacriifiyey waa daliilka lixaad. Xanay maxaa tahay? Xanta laftigeedu waa noocma. Ilaan Soomaalidu xanta qalad bay ka fahmeenoo markaad qof la hadasho ee aad tidhaahda xanta qofkan iska daah, wuxuu ku leeyahay dee miyaan xantay, waan ku xariiraye, maan xamanin dee, isagoo i hor joogaan ku daldalay buu ku leeyahay. Waxan uu ka xanaaqay wuu i hor joogay markaan ku akhriyayay, laakiin dabadiisa kamaan odhan. Nebigu sidaasi aan hayn buu sheego, waxau idhi atadruuna malghiiba, ma taqaanaan xantu waxay tahy? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Asxaabtii Nebi Maxamedna waxay yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa garan oo noo sheegi. Markaa nebigu wuxuu idhi dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaayoo aad ku sheegto weeye wax uu nacayo, ama dicaayad ha ahaato ama magac xun ha ahaado ama waxuu karaahiyaysanayo oo aad ku isticmaasho walaalka. Way sii weydiiyeen asxaabtu ridwaanullaahi calayhim, intaa kagamay hadhine waxay yidhaahdeen afara'ayta in kaana fii akhii ma aquul, bal ka warran walaalkan muslimka ah waxaan ku sheegaya hadduu yahay dee. Nebigu waxau idhi in kaana fiihi maa taquul faqad ikhtabtah, wain lam yakun fiih faqad bahatah. Waxa aad ku sheegaysa haddii uu yahay oo adugu aad ku sheegtay waa xan, haddii uu dicaayad yahay oo aanu ahaynba waxaan xun aad ku sheegtayna waabaad ku been abuuratay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Taasina waaba ka sii daranta, waa been abuurad. Daliilka toddobaad waxa uu tilmaamaya ee inoo digaya, wuxuu xusayaa inuu isku mid yahay nafta, maalka iyo sharafta. Nafta iyo maalka iyo sharafta saddexdaasiba waa isku mid oo wuu isku cadfay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dardaaranadii u dambeeyey ummadda siinayay. Kolkaa wuxuu yidhi inna dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum, wardadii how dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinna intaa inaad meel kaga dhacdaan oo iskaga xadgudubtaan xaaraan weeye. Markaa inaad qofka xoolihiisa dhacdo iyo inaad jidhkiisa dhaawac u geysato waxaa la mid a inaad kelmaddii xanta ahayd iyo xumaanta ahayd iyo cayd ahayd ku tidhaahdo, iyana waa la mid. Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufru. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam qofka muslimkaa caydiisu waa faasiqnimo, inaad la dagaalantaana waaba gaalnimo. Saasuu rasuulka Ilahay yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka sidaasuu isu barbar dhigayoo haddii aad karaahiyaysanaysa wax la karaahiyaysta weeye dhiiggiisa inaad daadiso ood xoolihiisa dhacdo, cirdigiisuna waa la mid, sharaftiisuna waa la mid. Daliilka sideedaadna waxa uu tilmaamayaa in ay habboon tahay marka meel la isugu yimaado had iyo jeer aynu aragno qofka waxaasi ay ka dhacdhacayaan ee yaradha taqleeya hadalkii tuurtuuray aan wanaagsanayn, inaynaan u jiibinin, inaynaan u qoslin, inaynaan u nacamlaynine aynu uga naseexayno oo aynu nidhaahna ka daa. Markaasaa nebigu wuxuu yihi man radda can cirdi akhiih radda allaahu can wajhihi annaara yowma alqiyaama. Qofka walaalkii oo sharaftiisa meel laga dhacayo, la xamanayo, la caayayo, la xaqirayo yidhaahda ka daaya, waar dadkaasi caynkaa maaha ka daaya, waar hebelow waxaan iska daa qofka yidhaahda, Ilaahayna wejigiisuu maalinta qiyaamaha naarta ka difaacaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Daliilka sagaalaad waxa uu tilmaamayaa waxyaabaha qofka sooman loo diiday ama guud ahaanba qofka muslimkaa waxaa ka mid ah walaalkiisii la midka ahaa ay wada ashahaadanayeenee Ilaahay hortiisa u sinnaayeen inuu xaqiro, ama qolaha ku xaqiro, ama gobol ha ku xaqiro, ama dhaqaalo aanu haysan ha ku xaqiro, ama aqoon darra ha ku xaqiro, ama itaal darra haysa ha ku xaqiro. Xaqiraaddu way naga hadhantay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun. Raggiina gaar buu Ilaahay ugu yeedhay, dumarkiina gaar. Sukhriyaduu diiday, assukhriya, jees jeeska iyo in la isku dheeldheelo la yidhaha muxuu sheegayaa, adigu iska aamus, dadkii hadli lahaa maihide, adigu laangaabkii baad ahayd, adigu guntii baad ahayd, adigu sabtii baad ahayd, dee niiqniiqdii yareed caanteynka ahayde waa wax yar maaha, waa jaraa'im, waa dunuub aad u waaweyn. Wixii Soomaalidu ay daldali jireen waa qof walaalkii oo la midoo ku yaroo Ingiriiska jooga Ayaa aabbihii wuxuu ku yidhi kaa ha raacin, isku qola mayne. Waa mid kaloo Soomaaliya. Markaasaa wuxuu yidhi isku mustawaynaan ahayn buu. Markaa isku mustawa mayne, ha raacin, qoladoodii iyo qoladeennu way kala sarreeyaan. Wuu fahmi waayey ka yarina, ile miyii muu soo marinaya, Ingiriisku ku dhashtee. Markaasuu yihi what, maxaad u jeedaa abo, maan fahmini. Wuu ugu celiyey haddana. Markaasuu yihi waxaas waa wixii bushka lagala iman jiray, bushka iyo baadiyaha shaqadiisii weeyaan buhi aabba taasiye. Halkan dee miyaanaan isku Soomaali ahayn? Ma waxaad u jeedaa waa Jumaykaan? Ma waxaad u jeedaa waa gaal? Maxaad u jeedaa? Soo isku Soomaali un ma ihin, soo isku muslinuun ma ihin? Dee tii bushka inaga daa buhi aabbo. Dee ilanka yar baaba miyir qaba maystir, odayguna waa waalan yihi. Waayahay, khutuuradda iyo khatarta ay leedahay arrintaas diintu kaga bixi karaaba qofku hadduu xaqiraadda walaalkii xalaashado. Waxaa aayaddan soo socota sababu nusuulkeeda, niman munaafiqiina ayaa dicaadeeyey asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay idhahaan maa naraa qura'ana ilaa haaulaa'i, maa naraa qura'ana haaulaa'i ilaa arqabanaa butuunan wa akdabanaa alsina wa ajbananaa cinda alliqaa. War nimankaa qur-aanka akhriyaya nebiga hareere taagan, Maxamed hareere taagan, waxaanu arkaynaa bay idhaahdeen nimanka noogu hunguri weyn ee afkana had iyo jeer aan run ka sheegin, had iyo jeerna marka rag lays helo noogu fulaysan, waana fulayiin, waanay hunguri weyn yihiin, beenna way sheegaan. Asxaabtii bay ereygaa ku yidhaahdeen. Markaasuu nin asxaabiyo maqlaya nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, nimankaa caynkaasay lahayn, asxaabtaana ku yidhaahdeen. Kolkuu nebigu weydiiyeyna wallaahi bay mareen, dhaar bay ku xagfiyeen, inaanaan waxaa odhan, ma haddii wax naga dhacdhaceenna waxuna iska ahayd kaftan ayay iska ahayd. Ilaahay baa aayaadkan soo dejiyo, waxau uhi walain sa'altahum layaquulunna innamaa kunnaa nakhuudu wanalcab. Haddaad su'aasho waxay ku leeyihin waanu iska ciyaarayno, waanu dheeldheelaynay. Qul waxaad ku tidhaahdaa abillaahi wa aayaatihi wa rasuulih, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa ayaa kuntum tastahzi'uun, ayaa ku dheeldheelaysa. Eeg aayaadka lagu dheeldheelaya waxay ahayd, aayaddu waxay ku diiday walaalkaa inaad caydaad xaqirto, marka haddii aad xalaashatay aayaddii baad ku dheeldheeshay. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, waa gaalowdeena waxbaa cudurdaaranina. Sidaasi baa Ilaahay ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala markii dadkii muslimiinta ay ku dheeldheeleen, waxyigii inay ku dheeldheeleen baaba laga dhigayba. Nusuusta aynu akhriyayno waxaa ka mid ah oo nebigu inooga digaya calayhi salaatu wasalaam, waa arrin aynu odhan karno waa dad badan baa ku ibtilaysane ama shaqaba ay u noqon kartaaye, waxa loo yaqaano majaajilada majaalista, majaajilada majaalista ama mafaarishta, mafrishyada la isugu yimaado. Majaajilo dadka qaarkood baa u qaabilsan ka qoslinta. Arcaawa waynu caajisnay, hebel ma joogaa, hebel baa inaga maqan caawa, waxaanu la roobinayno aynu la caajisnay, hebel baa inaga maqan. Markaa hebelkaa isaga ah inuu qaabilsanaado unka qoslinu shaqadiisii taa noqoto, beenna uu ku daro, balaayada weynay leedahay buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa xasan derajadiisu. Waxa uu nebigu uhi weylun, halaag waxa leh, liladii yuxadisu bilxadiid, qofka war sheegaya, liyudxika bihi alqowm, si uu dadka uga qosliyo, fayakdib, markaasuu been sheegayaa, been ku daraya. Weylun lahu, weylun lahu, halaag buu leeyo, halaag buu leeyahy. Wuu halaagsameeye, wuu halaagsamay ka dadka been ugu majaajilaynaya ee been ku maaweelinaya, kaga qoslinaya. Wixii runta ahaa markuu ka dhawaaday buu u alifayaa beeno, ayuu alifayaa, riyooyin beena buu u dhiibayaa, sheekooyin beena, waa si uu dadkaa uga qosliya. Kaana nebigu halaag buu u yaboohay calayhi salaatu wasalaam. Nusuusta waxaa ka mid a uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, naska 10aad ama aan idhaahnay 11aad meelaha, waa arrin aad u adag. Marka aakhiro loo dhaadhaco, carabkii iyo xubnihii la hayn waayey, midhaha fuudka kulula laga cabayo, natiijada kulul, natiijada khatarta badan ee murugada leh ee lagala kulmayo ayuu nebigu inoo sii sheegaya. Haddaba haddaad nebiga maqli weydo, haddaad Ilaahay maqli weydo, rasuulka maqli weydo, waddo ood carabkaaga xejin kari weydo oo tiraa iska dhown, maxaa laga dhexlayaa tolob?
Asxaabtu maalin su'aal weydiiyo, nabiguna si uu dadka wax u fahamsiiye mucallimulbashar buu ahaayo su'aalu weydiin jiray. Waxau ihi: atadruuna malmuflis? Waar ma taqaanin qofka caydha ah? Caydh waa la wada garanaya. Qofka dabadiirka ah een waxba ka dhicina caydh ah ma taqaanin? Qaaluu ina almuflisa fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Qofkaan mood iyo nool toona haysan, qofkaan lacag iyo alaab toona haysanin baan u naqaanaa caydh. Sidaasay ku jawaabeen asxaabtu ridwaanullaahi calayhim. Markaa nebigu wuxuu uhi: almuflisu min ummatii man yaatii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaa ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا إلى آخر الحديث. Qofka caydha aan idiin sheege waa qof qiyaamaha yimi isagoo daaco iyo cibaado badan wata, salaado badan, soom badan, sadaqo badan, sako badan, waa camiran yahay, khayr akoonkiisii khayrkuu buuxaa, laakiin balaayo badan baa barbar socota. Dadunbaa halkan isa soo tubay, ummad fara badan, waana meel aan la kala baxsan karayn oon la dhuumanayninoo fagaarihii Ilaahay baa la wada taagan yahay maxsharkii. Ummad badan baa kuyuu soo gasho, hebel bay kuyuu u soo galeen, bal aan iska fiirinay inaan kuyuu laynoo soo gelin. Kuyuugii muxuu noqday? Kan wuu caayay, kan wuu qadfay, kan xoolihiisuu cunay, kan dhiiggiisuu daadiyey, kan wuu garaacay. Intaasuu nebigu israaciyey calayhi salaatu wasalaam. Afkiisi iyo adinkiisiiba lagama nabadgelinba. Kolkaa Ilaahayna wuxuu leeyahay uun dee ka gura uun wixii uu haystunbaa laga gurayaa. Kuwii kuyuugaa kolba mid loo dhammaystiraya kuyuuga ku jiray, haddana mid kalea loo dhammaystiraya. Markaa haddii xasanaadkiisii uu sidaa ku madho, dunuubtoodii baa la soo gurayaa. Dadkan waxay la roorayeen bay ku reebayaan, markaasaa haddana isagii la saaraya. Miyaanu caydh ahayn? Way kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaasaa caydh la yidhaahdo. Ma laha cidi u goyn mayso oo cidi kaalin mayso oo cidi u qaadhaami mayso. Eray bixintii aynu naqaanay la isku caawin jiray midina ma taallo, waa nin iyo nasiibkii. Markaa wixii ay la roorayeen markay ku reebaan baa naarta lagu tuuraya. Miyaanu caydhahayn kaas? Kaasaa caydha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaas xeesha dheer ayuu waxay noo fahamsiinayaa markaa afkiinna iyo adinkiinna dhowrta weeye. Idan markaa waa haddaynu soomannahay waa inaynu ilaashanaa xubnaheenna, laabudda min xifdi aljawaarix. Xubnaha markaad ilaaliso ayaa waxa camalkaad samaynaysaana gundhig yeelanaya. Haddii kale nin waalan baa tahay oo xaggana ka dhaaminaya, xagga kalena ka sii daloolinaya. Miyirka Allah inoo badiya iyo aqbalkiiyo ijaabada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.